Maayirka magaalada Burco, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo Hargeysa kula hadlay telefishinka Sahan, waxa uu ka warramay waxa uu qabsoomay golaha deegaanka ee uu maamulo.
Aad baad mahadsantay, Bedri. Muddo 11 bilood ku siman baanu iminka, tii 11aad baa noo bilaabantay. Dowladda hoosena waa goob adeeg bixineed bulshada u adeegta. Marka waxaan aaminsanayn wax iska bedeleen adeeggii la qaban jiray iyo qaabkii adeegga loo qaban jiray, hadday tahay xarunta gudaheeda, hadday tahay xafiisyadii, hadday tahay saacadii la shaqaynayey, hadday tahay qalabkii iyo hadday tahay adeegyadii la qabanayay sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, nadaafadda. 27-ka Juun oo ah maalinta ay ku beegan tahay sanad guuradeedii, maalintaana waanu soo bandhigi doonaa wixii iska bedelay sanadka ee awooddeeda ahaa.
Dhinaca kale, maayirka oo aan hordhigay su'aal ahayd waxa uu ilaa hadda u soo afjari laayahay khilaaf la sheegay in golahaasi deegaanka uu ragaadiyey, wuxuu taana kaga jawaabay.
Marka iminka dee dowladda hoose ee Burco xildhibaanadeeda ishayn sharci iyo khilaaf shaqo iyo arrimahaas iyo wax dee socodsiin waaye shaqadii oo qayladeeda bannaanka naga maqlo oo ka jira dee ma jiro. Tabasho shakhsi waa laga yaabaa inay jirto, ama dee qof dee dadka damcu kama dhammaadee, xaqna way u leeyihiin doonaya inay iyagu fulinta noqdaan. Laakiin dee wax weyn oo annaga iyo cid kale lagu canaanto le maxaad wax uga qaban weydo, dee shaqadii la socon laadahay ma jiro.
Hadda waxaad timaadeen Hargeysa, adiga iyo maayir ku-xigeenkii iyo weliba dee barasaabkii gobolka, waxaana kulan la qaadateen wasiirka arrimaha gudaha. Kulanka waxaa leeyahay wasiirku arrimaha khilaafkiinana uu ku soo qaaday. Markaa maxaad bal arrintaa ka oran lahay?
Wali Hargeysa dee mar kasta waa nimaadnaa, waa caasimadii dalka. Wasaaradihii oo dhan aan dee la shaqaynaynay baa ayaa jooga, hay-adihii kalea jooga, ballamo badan baan dee iyo shirar badan baan ku galnaa. Marka anigii badha saabkiiba wada soconnay, howlo dee shaqo kala duduwanna waanu nimi. Wasaaradda iyada oo ah dee wasaaradda aanu xukuumadda ka soo gallo, dowladaha hoose waxay ka mid yihiin fulinta ama xukuumaddii ka tirsan yihiin. Marka dee wasaaradda aanu tooska ugu xidhanay wada shaqayno ama dee dowladaha hoose ka shaqaysaana wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dee shaqo kastoo dowladda hoose dhexdeeda ku saabsan baa la iska wareysanayey.
Waayo mudana maayir, dadka ku dhaliilsan ama xildhibaana ha noqdaan amaba shacabka aad u shaqaysa ha noqdaane oo le maayirkii xilkii maayirnimo uu la daladhacaya, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Dee horta waxay dee inay cadeymaha keenaan baa dee ka horreysa dadka dee dhaliilaya. Haddii ay dee gudaha iyaga yihiinna waa inay dee cadeymaha keenaan, hadday bannaanka yihiin. Laakiin mar waliba dee nin xilqaadeeyeed qaad. Annana da'dayadoo yar iyo magaaladoo weyn, dee aad garanaysid Burco hooyada Somaliland, meel qoodh badani joogto oo kala kaankaana yar iyo weynba ay tahay, magaalada hadalka lafteeda ay tahay, dee murtida iyo dacaayadda iyo maanta labadaba samaysa. Marka eeduna weliba ayna qabanaysa maadaamaanu dee da'yarnahay, xil weyna hayno. Laakiin dee cid naga soo cabatay oo maamulka gobolka, wasaaradaha aanu la shaqayno, hay-adaha aanu la shaqayno, cidda ay shaqada tooska naga dhaxaysa dee naga da' waaweyn dee ma jirto oo naga soo cabatay. Laakiin dee nin xil qaadeeyeed qaad.
Waxaa la yidhaahaa maayirada badankoogu marka kursigooga inaba dee lasoo weeraro, inta badan xisbiyada ay ka soo baxaan, oo tusaale ahaan adoo kale UCID baad ka soo baxday, waxay markaa xisbiga ay ka soo baxeen way iskaga cararaanoo xisbiga maxaafadka ee talada markaa hayabay u cararaan. Ma is leedahay waxaa la gaadhay wakhtigii Kulmiye dhankiisa u carari lahayd si kursiga lagugu sii xejiyo?
Horta Bedriyow, dowladaha hoose waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo sharci. Saddexdana qaybood oo dowladnimadeenu ka kooban tahayna dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin waaxda xukuumadda oo dee dastuurkeena ma qeexaya qodobka 110. Waxaa markaa jira dee aragti xisbi oo lagu maamulaa meeshana ma jiro, ama dee qofku kala yimaado xisbigiisa ama Wadani ama UCID ama Kulmiyaha laftiisaba dheh. Dadka dee ku jira Kulmiye ahee dee maayarada nala ayna dee aragti Kulmiye oo dee lagu maamulaa ma jirte, nidaam iyo sharci baa lagu maamulaa. Dee xukuumaddiina waa nagan kaba tirsanba oo dee la shaqaynano dee sharciga, maadaama waaxda fulintaba aanu ka tirsannay. Marka macno weyn oo ay samaynayso inaan ama UCID ahaado ama Wadani amaba dee Kulmiye ma jirto, maadaama aan shaqadani dee ay shaqo tahay dastuuri iyo xeer laho fulinta ka mid oo xukuumaddii baanu la shaqayno oo nidaamka aanu ku shaqaynano, aanu aqbalaynba wax kale oo bannaanka ah, macno weyn ma samaynayso.
Xaafadaha Burco qaarkood oo ka cabanayay dhinaca qashinka, markaa cabashadaas maxaad wax uga qaban weyday?
Niyo qashinku dhib weyn buu nagu hayaa. In qashinkaa in la maareeyaana himilooyinka iyaga 5ta sanay kuwa ugu horreeya ku jirtaa.
Dee qashinkuna badan Burco waa meesha keliya aan lahayn shirkado ganacsi ama private oo iyagu qashinka ururiyo lacag ka qaata. Dowladda hoose sideeda u fulisa. Dee dowladda hoose gaadiidkeedu aada u kooban yahay iyo magaalada weyn. Markaa qashinka laga cabanayaana ma aha ka maalintii xaafadaha ka soo baxa ee waa ku meelo yaalla. Dee dabcan cidda keentaana waa isla bulshada uun. Marka dee dadkii soo cawdayna isla markiibana waa tii dee la xaliyey. Meelo badan oo kale oon cidi ka soo warramin oon maalin kasta ka gurnaana way jiraan, oo iskaragooyinka iyo cagafyadeedu hal maalin oo iska fadhiyaani ma jirto. Maalin kasta waan shaqaynaa. Marka meel meesha laga soo cawdana isla markii waan ka jawaabnaa, laakiin waa qodob weyn oo u baahan xal. Magaalooyinkeenna oo dhanna dhibka ah way la nool yihiin, laakiin in si waarta loogu sameeyo qorshe baanu ku jirnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.